Waxaan muuqaalkeenna ku eegi doonaa hadallada isoo taraya ee ku saabsan Qurux Kudhiigle in uu samaystay xiriir cusub tan iyo sidoo kale markii uu tegay dalka Ingiriiska. Dad badan ayaa isweydiinaya hadalkan. Waxaan kala caddayn doonaa oo dadweynaha aan la wadaagi doonaa waxaa ka jira hadalkan maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay, iyadoo lagu arkayay muuqaal ay isla soo duubayeen Fartuun Ibraahim oo ah gabar caan ah oo ku sugan dalka Ingiriiska. Muddooyinkii ugu dambeeyey muuqaallo ay isla soo duubayeen oo laisku arkayey. Haddaba dadku shaki weyn ayay ka qaadeen arrintan oo waxay leeyihiin labadan shakhsiya Qurux Kudhiigle iyo Fartuun waxaa ka dhexeeyay xiriir oo hadda bilowday curduna. Muuqaalkan ayaan daha kaga qaadi doonaa arrimahaasi, anagoo dhinacyo badan ka eegi doona xaaladda, qiimeyn doona, hadba aan fasiri doono xaaladuhu sida ay u jiraan. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inay laag sarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale kusoo dhawow Awoodda Afraad oo subscribe channelka saaro, gabaleelkan afro si muri weliba ay kugu soo dhacaan muuqaaladii ugu dambeeyey halkan aan kusoo baahino. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad tixgelisay codsigeenna. Maxamed Bashiir ood u taqaanaan Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Fartuun Ibraahim oo ka mid a gabdhaha caanka ee ku sugan UK, gaar ahaan magaalada London, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanay halkaasi waxay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay bilaabeen in ay sameeyaan wada shaqayn aba collaboration, taasi oo ku aadan in muuqaalaha isla soo duubaan. Sidoo kale waxyaabaha qaarkood ee ay sameynayeen waxaa ka mid ah in barahooda YouTube-ka ay muuqaalo ay isla soo duubayeen, kuwaasi oo dadka ku xiran janaaladooda ay ugu bandhigayeen waxyaabaha ay usoo diyaariyeen. Sidoo kale waxaa jira muuqaalo kale oo ay soo dhigayeen barta TikTok la yidhaahdo, taasi oo u muuqday in heese jaceyl ay soo dul saarayeen muuqaalada ay baraha bulshada soo dhigayeen. Taasi ayay dadku inta ugu badan aad kaga shakiyeen. Waxyaabaha qaarkood ee dadku ay shaki weyn ka qaadeen waxaa ka mid ah in Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Fartuun Ibraahim oo ah gabar kaftan badan, welibana muddo kaga horreysay dalka Ingiriiska, inuu hadda u bilowday xiriir jacayl oo ogoba. Dadku sidaas ayay isweydiinayaan. Waxyaabaha qaarkood ee aan lagu dhiiran karin dadkuna aysan inta ugu badan ku degdin waxaa ka mid ah xaqiiq ahaanshaha arrintaasi oo ilaa hadda aysan si fiican u helin, balse muuqaalkeenna ayaan ku eegaynaa. Xoga aan helnay oo hoose waxay sheegayaan in Qurux Kudhiigle sidoo kale Fartuun Ibraahim xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid asxaabnimo amba saaxiibtinimo caadi ah oo uusan jirin xiriir jacayl amba nolol gaara inay dhistaan in ay ka wada hadlayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in Qurux Kudhiigle sidoo kale Fartuun, maadaama Qurux Kudhiigle uu ku sugan yahay dalka Ingiriiska, dhowaan uu tagay halkaasi, in Fartuun ay ku dadaalayso in ay faham guud ka siiso xaaladaha guud ee dalkaasi, inkastoo Qurux Kudhiigle hadda uu aad u kala fahmay oo keliya wax kooban amba wax yar ay kaga dhiman yihiin in dalkaasi si fiican uu ula jaan qaado, ayaa Fartuun Ibraahim waxay ka caawinaysaa in ay fahamsiiso Qurux Kudhiigle xaaladaha guud ee dalkaas. Sidaa daraaddeed way isku badanayaan. Waxaa jirta xilliyada qaarkood oo xaflada ay isla astaan oo kuwa asxaabla ah Fartuun iyo sidoo kale xaflado kale oo dad caana ay dhigtaan oo ay israacaan, maadaama ay hal meel isla degan yihiin amba xaafad ahaan ay aada isugu dhow yihiin. Taasi ayaa keentay inay isku bataan muuqaalada isla soo duubaan, welibana dadku inta ugu badan ay ka shakiyaan xaaladahaasi in xidhiir uu ka dhexeeya labadooda. Marka xaqiiqda dhabta ah ee aan soo ogaanay ayaa ah in uusan wax xiriira kala dhexaynin Qurux Kudhiigle Fartuun oo aanan ka ahayn mid asxaabnimo, balse uusan jirin xiriir jacayl oo labadooda ka dhexeeya. Qurux Kudhiigle ayaan ognahay in dadku ay ka shaki karaan, maadaama inta ugu badan la ogaa in ay gabdhaha isla muuqaalo isla soo duubaan inay kaftan ahaan iyo weliba xaalad ahaan ay aada isku fahmaan markii muuqaalada lasla soo duubayo oo ay yihiin dad wada qoslaa, wada faraxsan. Taasi ayaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fahmaan inuu xiriir kala dhexeeyo. Waxaan ogeyn Marish Beauty markay ku sugnayd dalka Kenya inay aad isku fahmeen Qurux Kudhiigle, weliba dadku ay aad kaga shakiyeen inuu xiriir ka dhexeeyey. Marish Beauty ilaa hadda waxay aaminsan tahay Qurux Kudhiigle inuu yahay qof aad u wanaagsan oo aad ayay u ammaantaa markii ay ku jirto lifeyada oo su-aala noocaas oo kale ah Qurux Kudhiigle laga weydiiyo. Sidaa daraaddeed Fartuun Ibraahim waxay la mid tahay xaaladihii oo kale oo Maariish markii dalka Kenya ay ku sugnayd sida Qurux Kudhiigle ay isku ahaayeen. Inkastoo Qurux Kudhiigle sida uu ku ahaa Maariish hadda uusan ku ahayn Fartuun Ibraahim, haddana aad bay iskula qabsanayaan, aad bay isku fahmayaan, maadaama hal dal ay wada joogaan. Waan ognahay Soomaalidu markii ay joogaan dal shisheeye inay aad isku jeclaadaan, welibana ay inta ugu badan isku badan yihiin oo ay iswalaashadaan. Marka waxaa halkaasi ku ekaanaya marka inuu hadda jiro xiriir jacayl oo Fartuun iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle ka dhexeeya, in uu jiro.
Hadalkaasina waxa weeyaan waa midaan sal iyo raatoona lahayn oo keliya waa xiriir saaxiibtinimo oo caadi ah oo wada shaqayn ah, maadaama hal dal ay isla joogaan, aadna iskugu dhow yihiin, dad caana ay yihiin, sidaas ay iskugu badan yihiin. Fartuun inta uusan Qurux Kudhiigle dalkaasi u tagin ayaba caan ahayd oo aad ay kaga soo muuqan jirtay baraha bulshada, welibana ay aad u haysatay. Marka dadku inta ugu badan aaminsan in Fartuun ay ka raadinayso Qurux Kudhiigle inay kusoo caanbaxdo, sidaas xaaladdu ma jirto oo Fartuun markii hore ayayba caan ahayd. Marka keliya marka xiriirku waa mid saaxiibtinimo ah oo wada shaqayn ah keliya, laakiin sida wararku sheegayaan dadku inta ugu badan waxaa laga yaaba la joogitaankoodii sidoo kale inay isku badan yihiin dadku ay aad kaga shakiyaan oo ay yidhaahdaan xaaladahaasi ayaa jira amba shaki weyn laga qaado in ay muuqaalo dhowra isla soo duubaan. Sidoo kale hadalla kaftana ayaa jira oo xilliyada qaarkood ay isku turtuuraan, taasi oo shaki kale keeni karta. Muuqaalada isla soo duubaya heeso jecel la soo saaro waa shaki kale oo dadku ay muujin karaan. Balse xogahaasi ayaan soo ogaanay, waxaan filayaa inaad aad u fahamteen, welibana aysan dib u soo laaban doonin hadalladaas, inkastoo biniaadamku aan ogsoonahay inay isdamci karaan, welibana ay imaan karaan xaaladaha hadda sida yihiin wax ka bedelan oo laga yaabo inay xiriir uu dhex mari karo, maadaama ay gabar iyo wiil kala yihiin, wax walba la filan karo hadda. Laakiin xilligan la joogo wax xiriira oo jacayl oo ka dhexeeya ma uu jiro markii laga tago xiriirka saaxiibtinimo ee caadiga ah ee wada shaqaynta ah.
Xaafadaa soo booqanee, xaafadda markaad tagtid waxaa arkee 2 kiilo waraaqada eh meelay ka imaadeen kaala ada sheeg, dowladdaa soo dirtaa lagu leeyahay, ii bacmadow daawo eh. War walaalayaalow, maxaa dhacay? Daawadaa maxaa waaye? Kaniinigaa mujeeda ahaa, kaniinigii qosolka waaye, farxad ma haysto, happy ending aa la dhahaa. Kaniinigaa mujeeda ahaa, kii qoraxda waaye, vitamin D aa la dhahaa. Kaniinigaa mujeeda ahaa, divorce tablet aa la dhahaa, yacni ninkeyga isfuri rabnaa, marka waa sii cabaa, furiinku iyo fududayna. Heer qurbaa wax walba waa lagu arkaa deedi. Kaniinigaa mujeeda ahaa, braytam tablet aa la dhahaa, salaadu ii soo kicina. Kaniinigaa mujeeda ahaa, kaniinigii naxariista waaye, kindness tablet aa la dhahaa. War dadkii dhan wada chemical, iyaga dhan wada chemical waaye. Dad xaalad noocaas ku jira Maraykan iyo Yurub ayay reer Africa waxay ku leeyihiin lacag ii soo dir, markaasaan fadhi ku dirir fariisanaa. Lacagta ayaa kula qaadayn dhadhami wax yar, sokorta maa ku badan macaamiya. 2023 waxaa soo socda kaniini la dhahay forget your family. Xaafadaa soo booqanee, xaafadda markaad tagtid waxaa arkee 2 kiilo waraaqada eh meelay ka imaadeen kaala ada sheeg, dowladdaa soo dirtaa lagu leeyahay, ii bacmadow daawo eh. War walaalayaalow, maxaa dhacay? Daawadaa maxaa waaye? Kaniinigaa mujeeda ahaa, kaniinigii qosolka waaye, farxad ma haysto, happy ending aa la dhahaa. Kaniinigaa mujeeda ahaa, kii qoraxda waaye, vitamin D aa la dhahaa. Kaniinigaa mujeeda ahaa, divorce tablet aa la dhahaa, yacni ninkeyga isfuri rabnaa, marka waa sii cabaa, furiinku iyo fududayna. Heer qurbaa wax walba waa lagu arkaa deedi. Kaniinigaa mujeeda ahaa, braytam tablet aa la dhahaa, salaadu ii soo kicina. Kaniinigaa mujeeda ahaa, kaniinigii naxariista waaye, kindness tablet aa la dhahaa. War dadkii dhan wada chemical, iyaga dhan wada chemical waaye. Dad xaalad noocaas ku jira Maraykan iyo Yurub ayay reer Africa waxay ku leeyihiin lacag ii soo dir, markaasaan fadhi ku dirir fariisanaa. Lacagta ayaa kula qaadayn dhadhami wax yar, sokorta maa ku badan macaamiya. 2023 waxaa soo socda kaniini la dhahay forget your family.